Breaking news.
Hay.
Barwaaqa ka mid ah iyo tiimkii oo gurigii geeyeen, guri loo rent gareeyo bil, way ka guuri weyse. Waa degmaray caynis maanta. Gabadhan waa ma arkay, waa maqmaqli jiray inay dhahaan attitude. Aniga ma arki mogta waxaan low classka. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maba arki dadkan. Anyways.
Ani attitude-ka iyo qayladeeda arki jiray xitaa
Aniga video laga soo dubo hadda le arkay oo TikTok meesha saaran. Adiga sheekadii oo dhan waa naloo soo koobay. Gabdho badan waa taqaantaa say walaahi waa emotional, qof walba ooyi way iska cawinaan mogta. Unlike Omega 3, Omega 3 waa kuweena. Omega 3 waa kuwii qurbaha ku dhashtay, number one, dhaqankii Soomaalidana u bartay sida inay zookeeper ah, afkiina soo bartay. So we know bullshitka Soomaalida anaga ma noo imaan karaan mogta, beenbeenta iyo ooyintii iyo qabiil qabiilka iyo waxaas. Anyhow, gabadhan lacag badanaa la siiyey, way baxday, wax walba dhibaato. Shelterkii ma xasuusataa boon ay kasoo geli jirtay? Ani kaasaa ku ogaa.
Ah, life ay kasoo geli jirtay iyadoo
Shelterkii waa laga ceeriyey, shelterkii waa laga ceeriyey. Shelterka waxaa lagu ceeriyey qaylo, buuq, lack of nadaafana. Taqaan dadka shelterka, hadday gabdho shelter ka shaqeeya ama wiilal shelter ka shaqeeya, waa ogtihiin rule iyo regulationa meeshaas ku socdo. Shelter waxaa uga soo gashay because qofaa ka cararay maano, waa situationkaaga waa daayar, ciyaalna yaryariis waa wadataa, ha qaaladaa ku socota. Marka rule waxaa lagu dhahaa meeshaas dhaq, gurigaas tirtir, kan suubid. Gabdho badanaa jira Facebook, ma xasuutaa boon, oo sheltero ku jira maanta kaala arag successful noqday. Anyways, ha,
Waagii horeeto, ha. Wadaba u joogi jiray.
Whatever the case is, and gabadhan, whatever the case is, ninka waa tee ku laabatay, ninka Haitianka, cunug kale hadda uurka kaas asagay u haysaa.
Haddana uur may soo yeelato? Umulay aheede.
Umushee ahayd? Wayba uuray leedahay. What are you talking about?
Ayaa hore dhashay mar dhaweyd.
Intii maalin hore dhashay, haddana ma uuray leedahay?
Uuray leedahay. Hey, what's wrong with you?
Masiibaa nagu dhacay.
Waa run, babygeedu wuu yar yahay.
She's pregnant gabadha hadda right now anyway.
She's pregnant, ha. Hay, maba la socotay aboone adiga marka. What are you talking about?
Markay uurka leedii, markay dhalaysay qalqaylin jirtaa ogaa. Naagtan ma ka helin qayladeedan la yaabi jiray. Wax haddii dadka la sheegtaa saas maxaa lagu sheegay?
Yes.
Naag waalan is not online right now, laakiin Haboon waxay taqaantay gabadhan when she was pregnant with the wiilka cunuga.
Okay, my way, uurka leedahay haboon, sorry. Okay, uurka leedahay.
No, you know why?
Baby u joogo oo sanad camal ee.
Okay, anaa update naga siinayo balse.
Sanad xataa ma jira umaleynaa Haboon, mar dhawey dhashay, remember?
Ha.
Mar dhowey dhasho, mar dhowey dhasho, qaylinaysa umuraa ahay iyadoo ku hayso meelaha uskag badan ani dib aan nahay.
Maxaa iigu xigtay Maalin dhexdaase nin oo tuuriyeynayo waxbuu igu soo tuurayaa, wuxuu leeyahay bal fiiriya, wuu caynayaa, saasuu yiri. Ninaa ka ag hadlaya caynaya, iyadana dadkii soo gudbinaysay wax kastuu dhaho.
Kaas waa ninkeedu ahaa.
Arkay.
Okay, ana update ha ani sheega markaa boomidka gala, and to make it short because qolkan waa taqaantaa, waa Omega 3. Omega 3 shaqooyin ay ku jiraan, baabuuray saaran yihiin, Starbucks ay fadhiyaan, time u ahayaan sheekooyinka la falanqeeyo oo dhaadheer sida qolalka 9 hourka la fadhiisto oo wasting time lagu soo biyay. Anaga waa soo koobna hadalka. Anyways, she's from USA. Whatever the case is, hadda uuray leedahay. Ninka Haitian waa gurigay la degan tahay, familkiisaa guriga leh, ma fahatay? Guriga marka wuxuu dhahay hadda ultimatum, guriga iga tag uu dhahay, 2 weeksaa ku siiyey inaa iga tagtid guriga. Hence why hadda meeshay ka tuugsanaysaa. Sheekadii markay qolka u imaado Daahir, waxaa lasoo ogaaday gabadhan waxay dhahay Daahir asagaa dhahay, adiga hooyada ninka qabay maku kufsaday? Haa, ay tiri, wuu i kufsaday. Waatay ooynaysa. Okay, and waxaas waa qarina, waa ogaa inuu soo baxayo. Of course inuu soo baxayo waa ogtahay, ma qarisaa jira? Lacagaa tuugsanaysa, dadku waa inay ogaadaan afaarahaaga, lifekaagi, waxaasoo dhan. Yes, they have to know. Anagayna naga barteen kaas, anagaa keena Omega 3 bilowday inay Soomaali lasoo wada fuqo. Who started it? Us, we did, because Soomaali su-aalo ma ka helaan. Waa aragtay, iska qariya, Ilaahay u dhaafo, qofka su-aal ka badan ka dhaafo, lacag ha loo aruuriyo. Beenbeentaas ma jirto. Maxaa kuu soo haray aboon? Gabadhan waa taqaantaa USA, dadka USA na qolkan waa North America, lacagaha waa lala socdaa, shelterka lacagihiis waa lala socdaa, iyo cunug markaa haysatay oo jiran inaba caadi lacagaa kuusoo dhacaysa, especially in USA more than Canada. USA autistic cunug haddaa haysatay almost 3000 aa kuusoo dhacaysa bishi, haddaa systemka geshid oo warqad u suubisid oo wax walba u suubisid. Gabdhihiisay walaahi qolka soo gala waxay noo sheegeen gabadhan gabadheeda weyn ah autistic maba cawinto course ma because waaba run, because intayba ku jirta. Cunug autistic markaa haysatid oo hooyo fiican tahay, you number one maba imaan kartid TikTok. Time u haysid TikTok naaga inaad la tartamtid ama la sheekeysatid aaba qalad ah. Gabdho single ah Ama gabdho oo let's say oo single mother oo ciyaalkooda u korkoray oo iska daadaacsanaya, ama hooyooyin oo retire eh oo moogta ayeeyooyin ah, inaa wax u sheegti aba illegal ku ah. Adiga responsibility aa ku sugayso as a hooyo. Kaas waa ko special cunug markaa haysatid, special and specially haddaa haysatid, maxaa waa uurkan back to back gabar jirinaaba haysataa oo she needs full taking care of, mogta. Anyways, whatever the case is, na gabadhan wiilkan oo Haitianka ajnabiga ee cunug ugu dhashay, kii labaadna uur ugu hayso, fudeedka, because waa ujeedaa haboon ragga Haitiano waa dadka yaqaana Haitian yaqaana, waa dad iska faqiir. Bal gabadha Soomaalida ayadoo America joogto markaasay dhehaysaa say walaahi ahay, beenteed waay. Ma say walaahi aaday Haitian horta number one.
Sarah, Naag Waalan is here.
Faqiire.
Way ku imaatay.
Oh, good, good. Where is she? In baa la soo
Luuqadda ay baratay gabadhan say wallahi ma accentkeeda u dhismay, but say wallahi.
Say walaahi way iska caayaan gabdhaha. Way jiraan gabdho iska masaakiin oo laska abuse gareeyo, laakiin anaga omega 3 waa. Laakiin gabadha alisay walaahiga ciyaalka way korsanaysaa because kindergarten iyo victim hadday tahayna kindergarten anaga iskoolalka lagu soo baraa qofkii ku taabto farta ku fiiq, aabbaa ha noqdo, walaalkaa ha noqdo, eedadaa ha noqdo, abtigaaga ha noqdo, farta ku fiiq aana lagu bara iskoolka. Unlike Soomaalida, shushu shushu anaga mana lagu baro. Waa hadday tahay real say walaahi.
Gabadhan iyadoo weyn bay wadanka timaaday ee accentkeedaa dhismay, luuqaday si fiican u taqaana, dadku say wallahi bay u malaynayaan.
Anaag waalan ka bax, soo laabo through your thing and then come back again, then you can hear us. Then you can hear us. Marka whatever the case is, gabadhan hadda waxay joogtaa xalay cawino. Waxaa u rabaa inaa aado meeshay ka imaaday, Minnesota. She is in another state. Meeshaas lacagtii iyo waxaa u baahanaa movingkii iyo whatever it is. Gabdhana way noo soo galeen, waxay dhaheen she always does that, lacag badan always. Even gabdho UK ka imaaday ee lacag ka tuugsatay ee tiri from UK, waa from Europe, ee lacag kasoo tuugsatay ee wacla block ugu saartay iska kaxana, because gabdhaha waxay dhahen, "Wait a second, maxaa lacag kuu siinayn? America ba joogtahay. That makes no sense." Ha, ma fahamtay? Marka ooyintan iyo qabiil qabiilkan iyo beenbeentan waaba lagu ogaa hooyooyinkii oo hadda soo galay, gabdhihii waxba aqoon oo systemka aqoonin oo wadanka ka imaaday waa lagu ogaa. Maxaa keenaysay bilaahi inay meeshaas keenaan?
Ay soo shaqo tageen inay lacag sameeyaan.
Yes. Do we mind? I don't mind. Guys, waxaan ii sheegaa aniga I don't care haddaa intaad TikTok imaadiin lacag dadka tuugsatiin. I don't care. Tuugsado, kaxada lacag ka qaato, maxaa iga galma lacagteeda miya? No, I don't care.
Su-aasha qabo waxay tahay, ilmaha Soomaali ahayn waay intay noogu keenaan inuu dhahayaan qaaraan ha loo furo, lacag ha loo aruuriyo, ma dadkooda loo geeyo? I thought ilmaha intay aabooyinkooda ku aftirsadaan.
Waa waxaan u jeclahay.
Soomaaliyeed baa dhashay, it's okay.
Way fiican tahay, taas aaday u fiican tahay. Omega 3 kusoo dhawo caaliya. Qolkan waa omega 3. Omega 3 have no face. Waa runtaa laga hadlay because dhaqanaa lagu dhaqmaa, dhaqan waa inaan ku soconaa. Dhaqanka gus caabudka, qabiil caabudka soo maahano rag. Waa run. Gabadhan labadii cunugee wado waa Haitian. Waa inay qol loo soo fura from Haitian iyo heeskood. Where is it? Ciyaalkaas. But then again, and Black Cat, wiilka wuu dadaalay. Gurigay hadda kasoo hadlaysa oo TikTok kasoo tuugsanayso waa guriga familkiisa.
Haa, may, laakiin Zahra, ani saddexdeeda ilmaba intay Soomaali yihiin ma umalaynayay. I'm not gonna lie, ma fahantay? Even gabadha ugu weyn. So gabadhaanayti niman ajanabi bay aaday. Ani waxaan aaminsanahay ciddaa aaday dee ilmaha. Haddana furthermore, ninka wuxuuba ku dhahay ilmahayga ii dhig, anaa korsanaya. Maa u dhigtid? Maxaa social media ilmaha ogala tugsane? Why? Ninka wuu qaldan yahay, ma fahantay? Dowladda ma ugu waco? Why is he allowing inta ilmihiisa lagu kor tuugsado? American law and order ma ka jiro mise tuugsigu way isla ogyihiin this is a plan?
No, Soomaali Soomaali waaye, English ma.
Abaay, ninkeeda Soomaali ma aho. Hallow, su-aal maybe ma fahansanida umaleynaa. Ninkeeda Soomaali ma aho, ilmaha ka dhashay.
This is Black Cat. This is a TV show. This
Ma fahmaya, Soomaali waaye de waxay dadka kula hadlayso soo ma.
Maxay u fahmay? Haddaba mute bay ku jirta, ninkay la qoslaysay, lacagtana still waa loo dhuraayay. Abay, Soomaalida maba lehni. Ninka way la qoslaysay, waxay dhahaysay, best believe I can read, maxay ahayd, sign language, like it's like she had a plan.
Ma fahantay? Naago badanna intay usoo karaan bay dhahayaan, "Haa wallaahi, gabadha hala caawiyo." Fiiri, listen, America baa joogtaa, ilmaha haddaa waxaa siisid weysid ee geey dowladda u geey. They're gonna feed them and look after those kids. But best believe intaa social media imaadid every single day, kan baa igu dhacay, familkayga baa isixreen, nin baa i xoogay, kan baa victim mentality looma baahno. And furthermore, gabadhan say wallaahi ma aho, America kuma dhalanin, waa la keene, ilmaha xerahada qaxootiga lagu keeno waaye. So naag weyn waaye, ma fahantay? So that's why she learned how to hustle, because say wallahi America lagu dhala, they don't have the time intay social media soo fadhiistaan ay dhahaan waa baahanahay. 90% hadday baahdaan mise ilmahooda highway foster carer baa loo dhiibaa. Hello, waxaa wax been loo sheegaa? How many say wallahi baa taqaanin ilmahooda foster care koriyeen? Jamaal, ku soco.
Okay, so this is all an act. This is social media. We don't have Love and Hip Hop. We don't have ratchet ass shows. Back at the Girls Club ma haysano annaga. Intay imaadeen dadkan waxay fahmeen in Soomaalida doqomiin yihiin. Hadday naaga oynayso, ilmo ka daba qaylinayaan, wabaa dhahdo, inay magaranaysa la saacideynayo. It doesn't matter hadday derbigaas 100 jeer isku qaraacday. Qashinkii kusoo shubayn hadduu xataa la joogo oo asagana lacagta la dhuuqayo, weli way siinayaan, because kulligood ma shaqaystaan. Lacag oo gacantooda ay kusoo samaysteen, ay kusoo dhidideen maysan bixin lahayn, su-aalay ka weydiin lahaayeen. So because dadkan ayagaa been soo sameeyey, kuwaana beenay u sheegayaan, they figured out how to take money off of them. Ma fahamtay? So gabadhan, she can come back a million more times and they're still gonna help her. They're still gonna say gabar Soomaaliya. And also nimanka, aren't they the ones that uphold culture iyo nimanka Soomaanka oo magaca anaga hadday naag ajnabi aada ilmaha Soomaali ma ahan. Hadday naagtan ilmahay wadato Soomaali ma ahan, ninkii ka dhalayn wuu ag fadhiyaa. Idinkana lacag u aruurinaysiin. Does not make sense.
Gabadhan uurna way lahayd, ilmo yar oo xanuunsanna way haysatay. Mida kale waxay dhahday ninkana wuu i xumeeyey. Waxay dhahdoo kale adeerkeed aabaheed hooyadeed qabayaa kufsaday. Sidoo kale waxaa ku dartaa gabadheeda weyn qofa wuxuu soo qoraya Xawaadle wuxuu yahay ma garanayno. Ayadana waxay tiri biyaa laygu qasay sun, waa lii cabsiiyey, saasaana waxaa uurka ku qaaday. Marka gabadhan waxay soo bandhigtay intaas oo dhibaatooyin ku dhacay oo maarkino, waxayna dhahda aniga say walaahi baan ahay, saasay say walaahi wax ugu siinayeen.
Okay, that is why, and first of all, a real omega 3 marka nii sheega, dadka waa la kala baxa. Omega 3 waa higher than say walaahi. And omega 3 waa dadka dad ma u noolo, qabiil ma u noolo, including gurigooda ee ka shidneed ay horta number one edab soo yeeleen aabahooda, hooyadooda, walaalkooda, walaashooda, ninkooda, naagtooda. That's omega 3. And omega 3 af Soomaaliga way ku hadli karaan, musuq maasuqa Soomaalida iyo qurunka way yaqaaneen, xaarkay ka imaadeen way la socdaan. Omega 3 and hal qof shilin ma siinayaan, because the advice ay ku siinayaan waxaa ora soo shaqayso, albaabkaasaa meeshaas yaalo, here's the address for job opportunity, go work. Omega 3 lacag ma dhiibaan. Taas waa number one. Omega 3 wax faqiir ma soo xareystaan. Omega 3 candhadooda ama nin iyo wiil gabadhii ha noqdo ma iska furaan for no reason.